Salaan kadib, insha Allah tacaala, waxaan ka hadlaya waxay tahay, marka hore soo dhawaada leeyahay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikheer. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala meel kastoo dunida ka joogtaanba inaad si qurux badan u ciideen, daafaha dunida ay joogtaan, Jarmalka, Yurubtan, Maraykanka, Canada, Soomaaliya iyo wadamo kale, insha Allahu tacaala. So marka waxaan ka hadli doonaa xitaa insha Allah tacaala buuggan oo ah, waxaan ciwaanka ooga dhigay buugga xirfadaha Jarmalka. Waa maxay buuggan? Buuggan waxa weeyaan buug la yihahdo Berufsaktuell ama xirfadaha waddanka Jarmalka inta badan laga helo, meesha laga helo, muddada ay soconayaan, qaabkay u soconayaan iyo waxa uu yahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaga hadli doonaa marka saddex nooc xirfadaha qaar ayaan tusaale usoo qaadan doonaa, waxa ay yihiin, muddada ay soconayaan, maxaa la dhahaa, waxa xirfadda ay tahay. Dhammaan buuggan wax badan buu u sheegayaa, ma garateen? Wax badan oo muhiima ayuu idiin sheegayaa. Waxaa ku jiro in ka badan, haddaan qaldanayn, 3000 oo xirfadood. In ka badan 3000 oo xirfad ayaa ku jirta, ma garateen? Exact almost, ya ku dhawaad. Waxaan rajeynaya insha Allah tacala marka inuu wax badan ka caawin doono. Waa maxay buuggan? Buuggan waxaa loogu talagalay qof kasta oo rabo inuu wax ka ogaado xirfadaha waddanka Jarmalka la barto. Waddan walba oo Yurub ka mid a dadka xirfado bay bartaan. Xirfado baa jiro waddanka la bixiyo oo qofka uu ka faa'iideysan karo oo dowladda ay bixiso ama shirkadaha ay bixiyaan. Xirfadahaasi marka noocyo kala duwan weeyaan. Qaar waxaa la yiraahdaa qaar theory ah iyo qaar waxaa jiro practical ma garate? Qaar theory ah iyo qaar practical ahaa jiro. Theoryga waa maxay? Theoryga waxaa la yihahdaa wixii mar walba iskuulka lagugu dhigo ee aanan lahayn practical. Practical waa wixii banaanka lagugu diro. Marka wax kasta oo gudaha macalinka uu kuu sharxa oo keliya warqado lagaa siiyo, sida waxaan hadda meesha yaalo dhan warqadaha ah ama buwaagta lagu siiyo iskuulka lagu dhigo, waxaa la yihahdaa theory baa la yihahdaa. Theory waa garanaysaan. Wixii laakiin tababar ah oo gacanta laga qabanayo waxaa la yihahdaa practical. Waa theory iyo practical. Marka xirfadahan haddaad maqashiin Berufsausbildung, waxaan Jarmalka ay dhahayaan, waxaa laga wadaa waa xirfad theory iyo gacanba leh. Laba nooc waa theory iyo gacan bay leeyihiin. Waxaa jiro xirfadaha qaar ayadoo iskuul bes la aado oo aan practicalki lahayn oo iskuulka ahayn. Waxaa jiro practical banaanka oo laakiin waqti yar ah. Laakiin kan marka laga hadlayo wuu ka bedelan yahay. Kan waa Berufsausbildung marka lagu yirahdo waa xirfad waxbarasho theory iyo shaqo iskugu jirto, labadaas ayay iskugu jirtaa. Okay, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala marka inay noqon doonto qodobka maanta aan rabo inaan kala dhigdhigo. Waan isleeyahay insha Allahu tacaala wax badan bay ka faa'iideysan doonaan qof kasta oo joogo wadamadan Jarmalka looga hadlo. Sidaasoo kale ayadana Austria dadka joogo kale way anfacaysaa, sababto way leeyihiin systemkaas. Sidaan arkaya way leeyihiin systemka noocaasi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Systemka noocaasi way leeyihiin, systemka noocaasi ayagana way leeyihiin dadka labadaasi wadan joogo. Scandinavianka iyo wadamadan kale ma garanayo, laakiin sidan hadda aan ka garanayo kan la mid weeyaan Austria, waxba kagama bedelna, ma garateen? Only systemka unbay ku kala bedelan yihiin, laakiin qaabka xirfadda iyo wixii dhan way jirtaa, ma garateen? Aan u maana marka, waa maxay systemkan? Systemkan waa buug ay diyaarisay laanta shaqaalaha, laanta shaqa abuurista ay diyaarisay weeyaan. Waxaa diyaarisay laanta shaqa abuurista ee dhahaan Bundesagentur für Arbeit. Bundes waxa weeyaan, Bundes waxa waa maamul goboleedka weeyaan, ma garat? Maamulka weeyaan. Bundes waa gobolladii dhan waxay ku midoobeen weeyaan, ma garateen? So dowladda dhexe ah. So Bundesagentur für Arbeit weeyaan. Bundesagentur für Arbeit waa dadka, waa maxaa la yirahdaa, waa hay-adda dadka shaqada xaggeeda ka caawisa weeyaan. Imaa inay tababar kuu diraan iyo imaa inay kuu diraan Ausbildung iyo wax la mid ah, ma garatay? Aan halkaas imaano. Dhinacaasi markaan ka gudubno, muxuu buuggan tarayaa? Buuggan tusaale ahaan waxaa macquul ah in aad jeceshahay inaad xirfad barato, laakiin xirfadda ma taqaanid nooca ay tahay, xirfadda inta ay soconayso ma taqaanid, xirfadda ma taqaanid qaabkii u soconayso, Xirfadda ma taqaanid in maxaa lacagta aad ka helaysid dhammaanteedba. Okay, sanad walbo waa lasoo cusboonayaa. Xirfadaha baxay kuwa cusub ayaa la keenaa, haddii kuwa ay dhammaadeen iyo haddii kuwa cusub jiraan, sababtoo kuwa qaar suuq way ka baxaan oo waxay ku darsoomaan xirfado kale, kuwa qaarna weli way taagan yihiin. Marka buuggan wuxuu ku tusayaa sanad walba wixii update oo ku jiro xirfadaha markaas aad raadinaysid. Marka lagu leeyahay marka Ausbildung, Ausbildung wax kale maaha, waxa weeyaan waxaa loo dhaha waxa weeyaan dual Ausbildung wax la dhaha jiro. Dual Ausbildung wax kale maaha, waxa weeyaan laba baa laga wadaa. Dual waa garanaysaan soo maha, ama double Soomaalida siday dhahdo. Dual markii lagu dhaha marka waxa weeyaan iskuulna waa aadaysaa, tababarkiina waa aadaysaa. Xaggee laga helayaa? Tusaale ahaan shirkad baad codsi u dirbatay, buuggan baa kuu sheegaya Ausbildungka inta uu soconayo, maxaa la yidhahdaa, waxa lagu baraayo. Okay, shirkad baad ka codsani. Shirkaddii markaad codsato, hadday ku aqbasho, waxay ku siinaysaa lacag sida ku qoran sharciga. Shirkadaha way kala bedelan yihiin lacagta, laakiin limit baa jiro buuggan ku qoran oo aanan laga hoos marin karin. Waa marka aad baranayso waxa la yidhahdo xirfadda. Xirfadda marka shirkaddii ku qaabisho ayaad u shaqayni. Markaad u shaqayso, maalmana waad shaqayni, maalmana iskuul bay kuu dirayaan. Iskuulka ay kuu diraan waxaa la yidhahdaa Berufsschule ayaa la yidhahdaa ama Berufsschule, ma garateen? Berufsschuleyga waa iskuulka lagu barto xirfaddii practicalkeedii. Theoryga xagge lagu bartaa? Theoryga waxaa lagu bartaa waxa la yidhahdo iskuulka, sorry, theoryga iskuulka lagu bartaa. Practicalkana xagge lagu bartaa? Practicalka waxaad ku baran shirkadda. Shirkadda ma jirto wax theory ahoo oo maanta dhan warqado lagu qaybinaa ma jiraan. Waxaad ku barani bes wixii gacan laga qabanaya. Shirkadda way kugu shaqaysan 3da sano. Marka macnaha ereyga tooska waxa weeyaan 3da sano oo Ausbildunga dhigan ama 2da sano way kugu shaqaysan ayada. They don't care inay ku dhahaan warqadahan qaado, kan sidaan waay, kan sidaan waay. May, iskuulka ayaa sharaxaadda ku siinayo, iskuulkii, xiisadihii, mathematigii, wixii dhan buu ku siinayaa. Halka meeshan shaqada aad ka shaqaynaysidna ee tababarki oo gacana lagu tusaa, waxaa lagu leeyahay kan mujeedin haa, qaladkaana dhacayo, sidaan haddaad samaysaan, sidaan haddaad samaysaan qaladkaana dhacayo, sidaan haddaad samaysaan qaladkaana dhacayo, sidkan haddaad samaysaan qaladkan baa dhacayo. Sidaas darteed marka waa waxaan la yidhahdo Betriebliche Ausbildung. Betriebliche Ausbildung wax kale maahan iyo dual Ausbildungka waxba kuma kala duwano. Maxaa la Betriebka waa shirkadii, Ausbildungka waxaa lagu leeyahay Berufsschule iyo waxaa leedahay betrieblich. Macnaa Betrieb waa wixii shirkadda gudaheeda laga sameynayo. Shirkadda gudaheeda qaar waxaa jira shirkadda aan Betriebka ahayn oo banaanka laga shaqeeya jiro. Tusaale ahaan markaad Unitymedia, ee Saturn, ee maxaa la dhahaa, ee maxaa la yihahdaa, shirkadahan la yihahdo MediaMarkt markaad u shaqeynayso, Außendienst wax la dhahaa ma jiro. Waxaad ka shaqeynaysa shirkadda gudaheeda. Laakiin markii aad electric ka shaqeynayso, waxaa macquula inaad banaanka aado, maalinba meelaa kasoo shaqeysaa macquule. Saas aan imaana marka xirfadaha. Marka qofka waxay ku xirtaa mar kasto, waxay leeyihiin xirfad walba oo jirto oo buuggan ku qoran shahaado baa la iska rabaa. Waa inaad qualify tahay, waa inaad shahaado level haysatid. Sometimes waxaa ku caawin kara markaad shahaadada haysanin, waxaa ku caawin kara wax la yihahdo experiencega ama Erfahrungka. Erfahrungka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa warehouse kasoo shaqeysa, oo warehouse marka kasoo shaqeysay aad dalbatay Ausbildung Lager. Ausbildungka Lagerha adiga warehouse aa kasoo shaqeysay, macnaheedu waxay ka dhiganta waxay ku leeyihiin adiga okay, waa fiican tahay maadaama aad khibrad hore u leedahay. Waa macquul shahaadadaada oo hooseyso inay ku qaataan ama bilaa shahaado inay kugu qaataan, waa macquul. Laakiin haddaadan bilaa shahaado tahay, aqoontina aadan lahayn, way adag tahay inay ku qaataan. Way dhici kartaa mid private inay ku qaadato oo shirkad ah oo laakiin Agentur für Arbeitka ay kaala hadashay ee kaa habeysay, sababta Agenturka ayagabaa habeey waxaan oo dhan. Sometimes way ku caawin karaan. Agentur waa hay-adda kaa caawin karta xirfad inaa hesho, waa hay-adda kaa caawin karta shaqada, waa hay-adda kaa caawin karto kuu diyaarinayso sidaad xirfadahaada ama Ausbildungkaaga u dalban lahayd iyo meelaha aad ka raadin lahayd. Halkaas markaa ka gudba. Marka waxaan lagu sheegaa waa Berufsausbildungka. Marka waa xirfad inaad barato. Mid ka mida ayaan soo qaadanaynaa. Marka mid ka mid a haddaad soo qaadatid oo kale, hadda waxaan dhahnay waxaan fiirinaynaa hal ka mid a Ausbildungada oo kale hadda. So ama mid adinka soo doorta haddaa rabtiin. Okay, waxaan u imaanayaa mid fudud oo qof kasta uu dareemi karo, ma garateen?
So mid kamida, so wuxuu dhahay, "We speak better English than Xasan Gurguurte." Mid kale baa u imaanayna, Bauzeichner. Okay, kana Bauzeichner waa maxay? Qof baa wuxuu rabaa inuu barto qaabkan wadooyinka loo dhisaayo kale, tusaale ahaan. Okay, wadooyinka marka la dhisaayo liskama dhisa dhagax intii liska soo qaato meesha lama dhigo. Waxaa la xariiqaa dhulkii, waa la xariiqaa. Marka la xaqiiro waa la mitiraa, waa la mitirgarayaa. Dhagax walba uu galayo, inta gelayso, dhirirkeeda iyo ballaceeda, intaba waa la isweydiiyaa. Okay, intaasoo idil marka xirfadaas waad cabiraysaa dhulka, intaasoo dhan waad cabiri. Marka hore markaad cabirto, waxaa soo baxo dhirirkiisa inta dhan baa sheegaysaa. Kadib baa leeda dhagaxaan intuu u baahan yahay, dhagax intaas leeg, dhagax waa jaraysaa dhagaxda qaar, soo maha? Marka waa inaa cabirtaa dhulka intuu leegyahay, intuu kor ooga ekaanayo, intaasoo dhan. Qofkaasi marka waa sida injineerka oo kale oo waxaa la yihahdaa Bauzeichner la yihahdaa, waa qofka xariiqo dhismayaasha. Wuxuu leeyahay marka xirfadaha noocan oo kale waxay leeyihiin Weiterbildung waxa la dhaho. Weiterbildung waa maxay? Tusaalahan xirfadaha qaar marka aad barato ma lahan hore usii socod xirfad kale oo ayada ah oo laakiin horumar fiican aad ka gaari karto. Laakiin tan oo kale hadda Bauzeichner marka aad tahay, waxaad awood u leedahay inaad hore usii socoto oo technical aad noqotid, maxaa la dhahaa, engineer caadi inaad noqotid, ma garatay? Bau engineer oo kale inaad noqotid, civil engineer oo kale inaad noqotid. Sababt maxay tahay? Maxaa yeelay xirfadda aad soo dhigatay, shahaadada aad ka soo qaadatay ayaa hore ugu sii socon kartaa. Sidaas darteed marka xirfadaha qaar hore uma socon kartid, xirfadaha qaarna hore u socodkoodaa fududaanayo, meesha hadhow aadi karto, jaamacad ma kasii aadi kartaa, intaasoo dhan way ku qoran tahay. Hadda kan baa u imaanaya. Okay, Bauzeichner waxa la yidhaahdo waa Ausbildung 3 sano soconaya lagu dhahay. Waa anerkannte Berufsausbildung. Anerkannte markii lagu yirahdo waxaa waaye xirfad la aqoonsan yahay. Waa macnaheed waxaa laga wadaa waa xirfad caalami oo adduunka meeshaa tagtaa ku shaqayn karto weeyaan. So Bauzeichner waxaa lagu yiri marka erstellen Zeichnungen und Bau, maxaa la dhahaa, technische Unterlagen für Häuser, Brücke, Straße und andere Bauwerke. Soo ma jeed? Wuxuu ku leeyahay Bauzeichner ama Bauzeichnerinnen. Wuxuu qofka sameynaya, wuxuu Zeichnen ku sameynaya ama xariiqaya ama sawiraya, maxaa la dhahaa, Bautechnisch, meelaha la dhisayo dukumentiyadooda. Maxaa yeele wax walba la iskama dhiso, waa la xariiqaa marka hore, documenti baa la sameeya. Maxaa ka mid a marka? Für Häuser, guryaha, Brücke, buundayaasha, Straße, wadooyinka, iyo andere Bauwerke, iyo meelaha kale oo dhismayaasha ay ka jiraan. Meel walba oo dhismo ku saabsan, wax la xariiqayo, wax la sawirayo, Bauzeichnenka qofka ah waa shaqadiisu. Halkaas markaa ka gudubno, wuxuu ku leeyahay marka waxaa kaloo lagu sameeyaa ku dhahay dazu arbeiten Sie in der Regel Computer mit CAD Programm. Macnaha waxaa laga wadaa maanta adduunka ma jira qalin iyo warqad intaa qaada wax ku sawirayso. Computerkaa la tegeysaa, computerka baa waxaa rabta kusoo sawiri kartaa, computerka ayaa rabtaa waxaa rabta kusoo sawiri kartaa. Bili su-aalihiina markaan qodobka dhammeeyo aan kaga jawaaba insha Allah, raalli noqdo intaas. Okay, saas marka qofka computerna ku shaqeynaya hadhow, tusaalaha dadka qaar injineerada oo kale dee intay meesha dhismaha tagaan dee wax ma xariiqaan, dee waxay sameeyaan computerka ku sawirayaan balaanka shaqada, balaanka dhismaha, waxa dhan computerka ku diyaarinayaan, way dhiibayaan. Markay dhiibaan Bauzeichnenkii u tegayaan, dadkii Bauzeichnenka sameynayay way qaadayaan, ayagaa xariiqaya dhulka, alwaaxyadii meesha la jaraya, waxaasoo dhan ayagaa xariiqayo. Qofka hadda Bau engineerka ama qofkan civil engineerka oo kale oo maxaa la jira, waxaasoo dhan way xariiqayaan mise computer ku sameynayaan. Marka ku sameeyaan, qofkii kale baa shaqada qabanaya, xamaaligii. Marka waa kana kan waay Bauzeichnenka waa, ma garat? Adigaa baxaya, adaa sawiraya, ma garat? Maadaama adigaa tahay dadka dhulka jooga, ma garat? Adiga markaa marka Ausbildungkan aad Weiterbildung ku samayso waad ka dalici kartaa, dad kaleba meesha ka shaqeynaya booskaada. Okay, anuu maana marka zo maxaa kaloo jiro? Waxaa jira marka maxaa la yihahdaa projectyada ugu badan marka ee dadka sameynayaan waxaa kamid uu ku leeyahay qofkan dadka sameeya ugu badan waxaa weeyaan waa architectarka iyo engineer Büroga, waa dadka architectarada ah iyo injineerada. Waxaa kaloo ku leeyahay Baufirmahoo kale mit eigene Planungsabteilung. Baufirma waxaa jira shirkadaha meelaha dhiso, ayagaa leh qeyb apartment, waxay leeyihiin ayaga dhismaha xariiqo, wax walba xariiqo. Marka shirkadahaasna way ka shaqeeyaana lagu leeyahay. Meequu soconaa Ausbildungka? Ausbildungka wuxuu soconaa uu ku leeyahay 3 sano. 3 sano ayuu soconayaa. 3 sano markuu soconayo waxaa sii raacsan mit einen gute Leistung, macnaha dadaal dheeraada haddaa la imaato.
Ausbildungka verkürzen oo ku samayn kartaa, waa gaabin kartaa. 3 sana lagugu tiragalay, laakiin 2 sana iyo baraa ku dhamayn kartaa. Sababta waxa sii socda 3 sano gaara iskuulka maba ahaba, iskuulka xilli horaa dhamaynayba adig. Ee kan waxaa laga yaabaa 8 bilood oo dheeraada in shaqada aad kasii shaqaysaba. 3 sano soconaya. Marka bisha koowaad sanadkaasi ilaa sanadka intuu ka dhamaanaya, sanadkaas oo dhan waxaa qaadanaysaa lacag 600 ilaa 700 oo euro. 600 ilaa 700 oo euro ayaa qaadanaysaa xirfadaasi adoo baranaya oo shaqadina aadaya, iskuulna dhigto. Okay, waa lagugu shaqeynaa, laakiin ailomiya shaqaa meesha ku jirto, waa lagugu shaqeynaa, ma garata? Sanadka labaad waxaad qaadanaysaa 750 euro, 700 ilaa 900 ilaa 1000 euro lacag u dhexeyso, 700 ilaa 1000 euro lacag u dhexeyso ayaa qaadanaysaa. Sanadka saddexaad waxaa qaadanay 1000 ilaa 1250 euro, adi 1300 lacag ku dhawaayo waa qaadanaa qofka. Waa u dhexeynaysaa. Mar walba oo qualitygaa kor u kaco, mishaarkaagana kor u kacaya. Laakiin intaan waa xilliga aad wax baranayso, waa xilliga aad xirfadda ku jirto. Haddaa xirfadda dhamayso, lacag ka badanaa ku shaqeyn kartaa. Optionka marka meesha yaal wuxuu yahay, wuxuu ku leeyahay Weiterbildung kalaa sii samayn kartaa. Okay, option kale ayaa sii samayn kartaa oo ah, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, architecture, Bauingenieur, waxaas oo dhan waa samayn kartaa. Ugu engineer caadi aa noqon kartaa. Ayaga kuma noqonaysa shahaadada aa haysata. Marka waa inaad dallacdo ood Weiterbildung samayso, waa inaad Abitur sii aado ama aadid Bauschule wax la dhaho. Iskuulkan waxaa jira mid iskuul, maxaa la dhahaa, college oo loogu talagalay xirfadda qof ka soo baxay uu aadi karaa, halkaasuu shahaada heer caalami ah kasoo qaadan karaa. Adiga iyo qofka iskuulka soo maray isku meel ma aadaysaan. Okay, halkaas baa imaanaynaa. Halkaas markaa imaano, qofka waxaa kaloo aadi karaa shahaadooyinka lagu geli kara. Marka waa kana shuruudaha la iska rabo, waa kana shuruudaha. Waxaa lagu leeyahay qofka Hochschulabschluss waa lagu geli karaa, Realschulabschluss hadaa wadato waa lagu dhigan karaa, Hauptschulabschluss waa lagu dhigan karaa. Maxaa la dhahaa, xitaa shahaada haddaa haysan waa la geli karaa. Laakiin dadka shahaadada haysanin opportunitygooda waa 2 percentage, 2 percentage weeyaan. Macnaha waxay ka wadaan qof experience hore u lahaa camal, qof kasoo shaqeeya waxaan oo kale waa macquul inay qaataan, ma garata? So halkaas waa mid ka mida xirfadaha aan ka hadlaynay dhammaan. Marka buuggan marka aad joogtid, qaybaha kala duwan uu leeyahay, A, B, C, D uu leeyahay, ma fahanteen? Qof baa haddaa wuxuu soo qoray electric uu soo qoray. Okay, electric marka aad rabtid egaa tegaysaa. Electric waa kana. Electriga dhowr nooc uu leeyahay. Waxaa jiro dhowr nooc uu leeyahay electriga. Okay, dhowr nooc ayuu leeyahay. Dhowrka nooc uu leeyahay baan kuu sheegaa. Marka qofkii electric i weydiinayo, waxaa jiro electro installatora jiro, dadkan wax programmiyo oo korontada ah. Waxaa jiro, maxaa la yidhaha, electro machine power, qofkan electro machine power ah. Waxaa jiro electroniga jiro oo Handwerk Richtung, maxaa la Automatisierung Technik, qofkan dadkan dhiso wiishashka oo waxyaalaan automatic ah sida albaabka iyo waxyaalaan automatic inta badan ah. Waxaa kaloo jiro, maxaa la yidhahdaa, system electroniga jiro. Xitaa system electronic waxaa weeyaan computerka marka aad baranayso laba nooc weeyaan. Waxaa jiro, maxaa la yidhaha, isheeg, qaybtan programmingka iyo qaybta systemka jiro. Qaybta systemka xitaa waa electronic, sababta wax walba oo koronto meel kasoo gasho waa electric weeyaan. Okay, intaasoo nooc way jirtaa. Electronic haddaa rabtid marka, qofkan electronic ah, electronic Ausbildungkiisa hadda wuxuu ku leeyahay 3 sano kala baran kartaa, 3 sano, saddex noocuun u dhigmaa electronic. Waxaa jiro electronic oo Automatisierung Technik, qaybtan Automatisierungka oo ah, maxaa la dhahaa, albaabadii automatic ah. Laba waxaa jiro electronic, maxaa la dhahaa, electronic energy Gebäude waa jira. Energy Gebäude asagana waa korontada iyo dadka guryaha geliyo. Energy iyo Gebäude haddii lagu yihahdo, waa dadka xarkaha korontada guryaha geliyo. Okay, ka saddexaad waxa weeyaan Information and Telecommunication Technique. Kaasna waxa weeyaan dadka barto iskuulka ee dadka barto Ausbildungka xarkaha internetka, kaabelada internetka, networka, network internet noqon karaa, wuxuu noqon karaa waxyaalahan computerka kaabeladiisu noqon karaa. Waxaasoo dhan waxaa la isku yihahdaa Information and Telecommunication Technique. Waa xirfadan Ausbildung in Information Telecommunication Technique. Okay, kaasoo kale wuxuu ku leeyahay 3 sane ee baraa dhigan kartaa uu dhahay. Lacagtiisu iyo mishaarkiisana sidoo kale wuu sheegay, waa 580, 680, 630 ilaa 730, 800 ilaa 950.
Je nachdem marka waxay ku xiran tahay mar kasto shirkadii aad dhiganaysay, ma garat, shirkadii aad ku jirta ayay ku xiran tahay. I hope insha Allah tacaala taas inay waadix tahay. Qof kasta marka buuggaasi danaynayo oo ah, waxaa la dhahaa buugga Berufsaktuell la yirahdaa, Agentur für Arbeitka ha tago ama Jobcenterka ha tago, halkaas kasoo qaadan karaa, buug wuu yaalaa. Laakiin inta badan Agenturka tag. Agenturka marka ay geshid, meelaha Agentur für Arbeitka meeluhu u saasaarayan waa kasoo qaadan kartaa. Mar kasta waxaa la socon kartaa buwaagta sanadka, maxaa la xirfadaha sanadka, waxa isbedelay, mishaaraadkooda, waxaas dhan baa la socon kartaa, ma garata. Hadhow marka aad Bewerbung qorayso, waxaa leedahay marka halkan waxaan dalbanayaa, aad leedahay waxaad codsanayaa. Bewerbungada aad qoraysid xirfadahaadaad ku salaynaysaa. Halkaas insha Allah tacala waxaan kaga baxayaa barnaamijka aan ugu talagalay inaan Ausbildungada ku eego. Any question marka, su-aalihiin insha Allah tacaala soo daaya. Hadda idin soo jeestay marka. Kfz Mechatronica ka hadal. New Kfz Mechatronic intaa ogahay waa 3 sano iyo bar saan qiyaasaya. Ayadana maxaa la dhahaa, waxay inta badan waxay qaataan Mittelreife ay qaataan 90%, Hauptschulabschlusska waa 10%, because KFC Mechatronica way ka duwan tahay, maxaa la dhahaa, mechanic way ka duwan tahay, ma garatay? Maxaa yeelay waa maxaa la yirahdaa, laba xirfad oo la isku daray waay, waa mechanic iyo electronic waa, ma garatay? Mechatronica meeshay ka imaatay waa mechanic plus electronic. Labadaas xirfad markii la isku daray ayaa waxaa loo bixiyey mechatronica. Waa dadkan xitaa gawaarida magaranay Stromka geliyay gaariga, xarkaha korontada gawaarida sameeya weeyaan. Laakiin qofkan mechaniga gaariga wax unbuu ka bedelaa, mashiinka ee baalki matoorka iyo shidaalka iyo olyada iyo waxaas unbaa shaqadiisa tahay bese. Laakiin qofkan kale ee ah electroniga gawaarida wuxuu ka bedelaa wax badan, because qofkan maxaa la, sorry, mechatronica ka wadaa. Qofkan mechatroniga eh laba xirfad buu hal mar wada baranayaa. Labada xirfad waa electronic plus electronic plus waxa weeyaan mechanic, ma garatan, oo ah mechatronica. Ha, saasaan qiyaasa inay tahay haddaan qaldanayn. Okay, su-aalihiini kale, intee laga baran karaa? Bro, waxaa ka baran kartaa laba noocaa jirto. Mid la yihahdo Berufsausbildungka caadiga ah, mid waxaa jiro ay bixiso shirkadaha waaweyn. Shirkadaha caadiga bixiyo ayaad Google gelaysaa, waxaad geli kartaa websiteka xitaa Agentur für Arbeit website-kooda Google ku dhufanaysaa, qaybta Job Börseha, kadibna waxaad dhihi kartaa Ausbildung aan raadinaya, meeshaa gelin kartaa, ma garata. Let me see it. Haddaan tusaale hal mar idin tusi karaa isku dayaa. So let me see it, insha Allah inaan idin tusi karaan isku dayaa. Give me a second. So camera wechsel. Okay, waa ila socotaan soo ma, guys? Let me see it. Dhinaca kalan soo marna, saa u arki kartaan si fiican. So waxaan fiirinaynaa Agentur für Arbeit. Okay, haddaa raadisiin meesha maxaa aragtaan? Websiteka tooskan gale oo Agentur für Arbeit. Okay, meesha haddaa geshid laba nooc baa samayn kartaa. Adoo isregister gareyn wax waa ka raadin kartaa, adoo isregister gareyn waa raadin kartaa. Hadda Jobsuche haddaan dhaho, xitaa shaqooyinkaa ka raadin kartaa meeshaan, ma garatay? Jobsuche haddaan dhaho, wuxuu furayaa website-kii Agentur für Arbeit iyo waxa aan rabuu raadinaa. Waxaan iska ilaaliya waxyaalahan qaar iska ilaaliya, because cookieskaas waxaa datadaada computerka in la isticmaali karo waay. Waxaa leedahay marka technische Notwendig, ma aragtaa? Werbung waxaa haddaa dhaadid, datadaada computerka shirkado kale u gudbinayaan. Marka be careful always inaad dooratid halkaas bese, Technik notwendig, technisch notwendig. Qaybtan ugu muhiimsan ee techniga waxaa leedahay Auswahl bestätigen, inta aan doortay le ogolaa baad leedahay. Okay, iska ilaaliya mar walba computerka waxaa furaysaan. Invest time, guys, waqti badan geliya, ma garateen? Meeshaas maxaa ku jiro? Shaqo inaad raadinayso, Ausbildung inaad raadinayso, soo maartin, inaad raadinayso Praktikum, inaad Selbstständig raadinaysid. Okay, meeshaas waxaa ku qoran Duales Studium. Duales Studium waxaa la yihahdaa jaamacad iyo Ausbildung isla socdo. Qofkii haysta tusaale ahaan Abitur, qofkii haysta Fachabitur wuu samayn karaa dual studiumka. Okay, Studium toosa maa, sorry, qofkii Abitur haystaan ka hadlaya bise. So meeshaan imaanayna hadda waxaan leenahay Ausbildung raadinaynaa. Okay, meeshaan waxaa gelinaysaa halkan markaad joogtid, waa kana walaal, fiiri, waxaan ka hadlaya meeshaan weeyaan Ausbildungka Agentur für Arbeit pagekoodan galay, kadibna waxaan sameeyey qaybtan hoosaan imaaday. Okay, Jobsuche gadaala u laaban karnaa haddaa rabtiin.
Hal mar search haddaanan gadaal ugu laabanaynaa. Waxaan dhahnay qofkii rabo waka Agentur für Arbeit, ma aragtin? Xitaa asaa saxaya, dhib ma lahan. Xitaa haddaa khalad uu kuu saxayaa, laakiin hoosta hoosaaba ku arki kartaaba. Waa kana pageka Agentur für Arbeit.de haddaa ku qorto, wuu kuu soo baxayaa. Ani automatical waa iska qoray keliya. Job suuqaan ku dhufan karaa, ma aragtin? Waa ila socotaan soo ma? Hadda waxbaa aragtaan, guys? Wax ma aragna, joojiya haddoo aragtaan soo maan. So Agentur waa raadinaa, dhib ma lahan. Agentur für Arbeit, okay. Job suuqa markaan dhaho, meeshaan ani Arbeit ma raadinayo, Ausbildung baan raadinaya. Okay guys, ani Arbeit ma raadinayo, Ausbildung baan raadinaya. Ausbildung markaan raadinaya, Faaqa labaad baa imaanaya. Faaqa labaad markaa imaado, waxaa dhihi karaa maxaa u baahanahay? Krankenschwester asaa ii raadinaya, ma aragtaa? Ka markaan qoro asaa raadinaya. Waa inaan in raaciyo marka, ma aragtaan? Intaasoo Ausbildung oo Krank waxa la yidhaha ku saabsana uu kuu soo qoray. Waxaa jira Krankenpfleger, Krankenschwester, waxaa jira Krankenpfleger, Krankenpflegehelfer, Krankenhaus, Krankenkasse, Krankenversicherung, Sozialversicherung, Fachangestellte. Ma garanaysaan? Intaanoo dhan way ku qoran tahay. Okay, waxaan dooranaa Krankenschwester. Perfect. Meeshan saddexaad waa inaan fiiriyo magaalada aan deganahay. Wo suchen Sie, xaggee ka rabtaa Ausbildung? Bundesland waxaa gelin kartaa Postleitzahl ama magaalo, ama waxaa gelinaysaa Bundesland, gobol ama waddan. Waxaan dhahaynaa aniga hadda Hessen aan gelinayna, because gobol inaan ka raadinaa noo fiican. Okay, si opportunity-ga u badnaato. Hessen, Hessen markaan weydiino, wuxuu soo qoraa Hessen Bundesland. Okay, Hessen Bundesland ayuu soo qoraa. Videogan qofkii damca inuu ku ceshto, insha Allah tacaala ha aado Saalax Media. Markii inta aan ka dhammaano halkaasaan soo gelin doona hadduu Ilaah idmo, insha Allahu tacaala, biidn Illah. Hadda Hessen baan doortay. Okay, hoosta hoose markaas wuxuu isiinayaa Ausbildungka bannaan iyo meeluhu ka bannaan yahay, ma aragtiin? Hadda meeshan ma aragtiin? Wuxuu itusayaa wixii bannaan Ausbildungka, ma aragtiin? Ausbildungkan hadda wuxuu leeyahay AFA ayaa raadinaysa, shirkadda AFA Einrichtung. AFA waxaa leeyahay shirkadaha hay'adaha masiixiga ee dadka shaqada siiyo. Sida Soforta loo raadinaya, magaalada laga raadinaya waa Fulda, maxaa la dhahaa, Fuldabrug, ma aragtiin? Waa magaalada. Okay, hoosta hoose waxaa ku qoran informationka dhan. Wir sind ein Altzentrum, ein Altenzentrum in Fuldabrug. Informationkii oo dhammaystiran meeshaana ku taalo. Waxa aad qabanaysid way ku taallaa. Ausbildungka sanadkuu yahay way ku taallaa. Waxaa ku yaala sidoo kale optionada aa haysato. Okay, maxaa kaloo dheeriya? Vollzeit Ausbildung. Daa hooyo tahoo kale hadda Teilzeitaa raadin kartaa. Ausbildung Teilzeit, ma garatay? Ausbildung Teilzeitaa raadin kartaa haddaa hooyo tahay, tusaale ahaan. Okay, waxba yaa linka dhaadhicin Teilzeit adoo kii ma dhigi karti lagaa dhaadhicin. So dhammaan marka informationkii halkan buu kugu siinayaa, midka ku xigu buu ku siinayaa. Mar kasta filekaas hadaa jiidid, soo jiidid, wuu ku tusayaa Ausbildungkii informationkiisi oo dhan. Waa aragtiin, soo martiin? So halka hoose waxaa ku qoran meeshaad codsiga u dirsan lahayd. Meela socotaan mayo haa guys? Asxaabta meela socotaan, dadkii daawanayo? Okay, meeshan waxaa ku qoran shirkaddii aa u dirsan lahayd codsiga. Marka Ausbildungka xirfaddaas markaa qoraysid, markaa qorayso codsiga, waxaa qoraysaa xirfaddan waxa ay tahay inaad interest garaynayso. Hal codsi oo tusaalaha xitaa idin tusi karaa, wax weyn maaha. Adresska aad ku qoraysid oo waa kana, qofka aad ku qoraysid magaciisa xitaa waa kana. Qofka magaciisa macnaha doorku ka ciyaaraya waxay tahay, markaa qoraysid xirfadda, markaad codsiga dirsanayso, ma dhihi kartid "Sehr geehrte Damen und Herren", ma dhihaysid. Marka qofka magaciisa ay haysto, waxaa leedahay "Sehr geehrte Frau" ama "Sehr geehrte Herr". Marka aad buu uga bedelan yahay. Okay, emailkan waa ku diri kartaa, uma baahan xitaa boosta inaad ku dirto, email ahaana u diri kartaa. Haddaan dhaho adduunka wax kasta waa simple, inaad fahantid unbuu kaa rabaa. Fiirsaya, waxaan dhihi karaa gadaalaan u laabanaya hal mar. Tusaale hadda kanoo kale wuxuu isiiyey. Let me check it. Waxaan leeyahay Googlekan galayaa. Google marka aan galo, Walaalo, ii dulqaada please, su-aalaan ka jawaabaya. Hal meelaan ku socdaa mar kasta, hal qodobaan soo furfuraya, kadib su-aal kastaan gadaal ugu imaana insha Allah. So waxaan Googleka waxaan ku qori karaa, maxaa la yihahdaa, Bewerbung, sorry, waxaad dhigi kartaa Musterbewerbung, waxaa la qori kartaa Musterbewerbung. Okay, Musterbewerbung. Musterbewerbung waxa waa tusaale isii waaye. Maxaa rabtaa? Waxaan dhigi karaa Ausbildung. Maxaan qoraynaa? Krankenpfleger, tusaale ahaan Krankenschwester. Okay, Krankenschwester siduu u eg, sidee lagaa rabaa? Ausbildung noocee lagaa rabaa? Maxaa la dhihi jiray? Maxaa lagaa rabaa? Codsiga lagaa rabo. Maasha Allah, shukran bro. Way jirtaa exactly. Ummadda inta badan dhibay ku tahay markii qabiil markii laga hadlayo, way fududa in qofka ay like wax siiyaan, laakiin marka kale way ku adag tahay. Caadi waa, laakiin normal nolosha noocaas. So meeshan hadda Ausbildung baa ku yaallo, tusaalihiisa waa kana. Ma aragtin qofkan hadda Ausbildungkan qoray, shahaadadaanu qoray qofkan. So meeshan codsigiyaa ku yaallo. Marka laagta xaqirana iska bixiya laagta, lacag linka ma rabe. Meeshan waxaa ku yaallo adresskii, wixii qofka qoraya magaciisii dhinaca midigtu ku yaallaa uu dhahay. Hoosta hoos waxaa ku qoran shirkaddii au qoreysay magaceedii, sida hadda Farow Heblaayo kalo, adresska iyo magaalada. Hoosta hoos waxaa ku qoran Ausbildungki, ma aragtaa? Krankenpfleger tusaalahaan waa kanaad qofka siduu u diyaariyay. Fiir, wuxuu dhahay Bewerbung um eine Ausbildung zum Krankenpfleger ama Krankenpflegerin. Ausbildung beginn iskaga qoray, uma baahnid, laakiin caadi normal. Intaa hoosaa ku quseeya adiga, inta hoos wuxuu ku quseeyaa adiga qofka noocaa tahay, maxaa la imaanaysaa dhammaadka xirfadaada. Markaad codsiga qorto, inta hoose ku qor inaad dhiirigelin ee kuu sameynayso, inaad kulan la sameyso aad ku faraxsan tahay. Sidoo kale meeshan waa inaad salaanta ku gabagabayso, saxiixaagi iyo magacaago saddexan. Saddexdaasi pointi waa waxa ugu muhiimsan ee markaa xitaa meel wax ka dalbanayso. Website-kana uu iska fududaa, shaqo xitaa wax walba waa ka raadin kartaa, maxaa yeelay pagekan Agentur für Arbeit baa iska leh. Okay, so I hope insha Allahu tacaala inuu waadix yahay, ma garateen? Hal su-aal iyo tusaalaheeda fiican waan soo qaatay. Waxaan rajeynaya insha Allah tacala inay wax badan idinka anfici doonaan. So waxyaalaha kale hal qodob oo ugu muhiimsana ka jawaaba insha Allah, kadibna waa idinsii macsalaameynaa hadduu Ilahay idmo. So wixii kaloo macquulaan fiirinaya. Perfect. I hope insha Allah tacala wax kasta inay waadix yihiin. So waxaan rajeynaya insha Allah tacaala taasna sawirkaas inuu waa sawir oo wax walba clear ah. Waqtigiina waa socdaa, jam waan iska nahay. Marka insha Allah tacaala halkaas waxaan kaga gudbayaa informationkii buugga, maxaa la dhahaa, iyo halkii tusaale oon kusoo qaatay, oon rajeynaya insha Allahu tacaala inuu, maxaa la yirahdaa, wax badan idinka anfici doono insha Allahu tacaala. Qofkii daneynayo inta badan uu dhaafay videogan wixii aan ka hadlayo o dhan, insha Allah tacaala YouTube-kii baa soo gelin doonaa asoo qayb qayb ah, sorry, asiga oo laba qayb loo kala dhigay si aad uga caajisin. Halkanna insha Allah tacala waa idiin soo gelinaya asagoo afar qayb, inta ugu muhiimsan aan kasoo jaraya. Waa waqti markaan usbuuca u helay insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay idinma garateen. Insha Allah markasta follow gareyntiina iyo like-tiina iyo dadka aad la wadaagaysaan informationkeena wax badan buu caawinaya, sababtoo dhiirigelin bay ii noqonaysaa, ma garat, inaan arkay dad badan oo interest gareynaya. Waxan muhiim maahan adi qofkan inaad, maxaa la dhahaa, pageka aad ku taageertid, maybe asiga inaad dhiirigelisid oo boqolaal qof oo kale informationka gaaro. Maxaa yeelay TikTok algorithmka waxaa la dhaho, markastuu qofkan aad videogiisa share ama like ama whatever aad ku sameynaysid, markasta oo TikToka algorithmkiisa uu aqoonsado weeyaan. The more uu aqoonsadane, dad badan buu gaaraya informationka. The more uu aqoonsado, dad badan buu gaaraya. Midna ha iloobin, qofka markastuu halkan kuusoo fadhiisto waqti buu kugu soo bixiyey. Waqtigaas uu kugu soo bixiyey wuxuu kaala hadlayaa wax adiga ku anfacayo, ma garate? Wax adiga ku anfacayo ayuu kaala hadlayaa. Markasta uu qofka halkan kuusoo fadhiyo, wax adiga ku anfacayo buu ku hadlaya, sababtoo ah it costs money. Job centerka iyo Agentur für Arbeitka realityga lacagay ku bixiyaan in qof la casuumo oo meel loo keeno oo, maxaa la yirahdaa, informationkan la siiyo. Qofka shaqadaasi qabanayo Agentur für Arbeitka lacagay ku bixiyaan, ma garatay? Laakiin ani lacag kuma qaadanayo. Adinka raba inaa wax noqotiin bas, adinka inay wax idin tarto, adinka inay wax idin samayso, adinka inay idin anfacdo, ma garatay? Maxaa yeelay Ani waxa iima taraysa, adinka idin anfacaysaa, adinka ayay wax idin taraysa. Ani Jobcenterna uma shaqeeyo, Agentur für Arbeitna uma shaqeeyo, social groupna uma shaqeeyo inaan adinka idin caawiyo, kuma shaqeeyo inaan lacag ku qaato, ma garatay? Bes halkan waxaa u imaadaa in dadka wadamadan luqadda Jarmalka looga hadlo aan un xoogaa un waxaan awoodo aan ku caawin karo, ma garata? Waxba idinma dheeri, bes waxaa idin dheeraya xoogaa yar un wax akhriya bes, ma fahamte? Qof xoogaa wax akhriyaan ahay, marka wax akhriska unbaa xoogaa yar idin dheeraya, ma garata? Jaamacad kama soo bixin, high school, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gymnasium kama bixin, laakiin xoogaa yar la idinku dhaama, ma garatay? Dadka wax akhriyaya, ma garateen? Inkastoo xoogaa yar iskuulka waddanka xabaar ii bilownaa oo experience fiicanna u leeyahay, ma garateen? I hope insha Allah tacaala waxaas inuu waadix yahay. Maxaa la dhahaa, sidoo kale hambali waa aragtiin soo maha? Insha Allah usbuucan waxaa dirayaa buwaagtii dalabaadkii oo ardadii dadkii dalbaday. Sidoo kale insha Allahu tacaala waa aragtaan soo maha? Usbuucan waxaa dad badan ayay buwaag guryahooda ugu tagayaan, ma garateen? Dad badan bay buwaagta ugu tagayaan guryahooda. One, two, three, four, so eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, siebzehn Stück plus zwei, genau, 18, 19 Stück glaube ich, auch mal 19 xabo, 19 buug baa usbuucan insha Allah tacaala la deliver garaynaya oo inaga soo dooni doonaan kuwa boostada, oo rajeynaya insha Allah tacaala qof kastana gurigiisa inuu ugu tegi doono hadduu Alle idmo. I hope insha Allah tacaala qof kastana buugga inuu anfici doono. Dhammaan qof kastana waxaan uga hambaliyeynayaa ee dadkii, maxaa la dhahaa, Amazon page keeno ee sidoo kale follow gareeyey ama ku sameeyey commentiga, maxaa la dhahaa, feedbacka fiican. Maxaa yeelay buuggii wuxuu noqday, maxaa la, Amazon wuxuu ka yahay top selling, wuxuu saaran yahay, maasha Allah. Mar kasta hadda waa la arkaya, ma garateen? Guulaga idin leeyahay insha Allah, nasiib wacan akhyaaray, insha Allah way kasii tagaya. Hadda ay daawanaysa dad kamid a dadka buwaagta dalbadeed ay ku jirtid, insha Allah usbuucan buuggaada oo kusoo gaaraya. Berri Amazon buwaagtu way qaadayaan, sorry, berri kuwa DHL-ka ayaa soo doonayo insha Allah inay qaadaan aan rajeynaa. Within 2 daysna insha Allah tacaala way idin soo gaaraysaa hadduu Alla idmo insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale, kun mara idinkaga mahad celinaya, waa aad iyo aada u mahadsantihiin. So maxaa laga raadinaa? Ha, Amazon bro, Amazon buugga aa ku jiro, ma garat? Qofka may hadda kan dada aniga soo dalbaday, dadna Amazon ay ka dalbadaan, marka way kula duwan yihiin. Qofna Amazon uu ka dalban karaa, qofna toos direct anagu naga dalban karaa, ma garat? Marka inta badan dadka oo bangiyada inta badan dhib ku haysto o dhan aan iga dalbaday, marka anaa dalbay inta, ma fahamta? Anaa aniga ayaga u dalbay, marka aniga hadda ayaga usii diraayo, ma fahamta? Qarashka boostada xitaa anaa qabo, ma garat? Jaabkiiyo waay. Adaa mudan bro, mahadsani. Sidoo kale kun mar baa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga insha Allah tacaala. Waa inuu kulan dambe oo xiise leh. Dee maxaa la waxbaha kala harna pageka, maxaa la asxaabtiina gaarsiiya, maxaa la viral ka dhiga pageka insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa waqti qurux badan inuu noqon doono. Next time aan is arkeyno hadduu Alle idmo waxay noqonaysaa tomorrow ama Friday ya insha Allah, berri Khamiis ah, ee Khamiista berri ah hadduu Alle idmo, ama insha Allah Sabtida, Jimcada hadduu Alle idmo. Jimco ama Khamiis, labadaasi waqti mid kamidaan soo geli doona hadduu Alle idmo insha Allah tacaala. Kheer fara badan aan idiin rajeynaa, waad mahadsantihiin waqtiga qaaliga. Thanks bro, insha Allah tacaala. May codsi badana hadda arkay. Waxaan samayn doonaa insha Allah tacaala shield, maxaa la dhahaa, flyer yar, flyern soo dhigi doonaa. Flyerkaas baa insha Allahu tacaala arki doontaan waqtiga aan soo geli doono usbuucii maalmaha ugu talagalay. Hadda kadib flyeraan sameynaa, flyerkaas insha Allahu tacaala kusoo geli kartiin. Flyer baa idiin sameynaya, flyerkaas soo saaro, flyerkaas la fiiriya insha Allah waqtigaas aan kusoo qori doono, because flyerkaa fiican Isniin to Jimco xilliyada aan soo gala inaan hal mar idiin soo qoro, sidaas aad ku imaataan, ma garatay? Marka khayr fara badanaan idin rajeynaya insha Allah tacaala. Waxaa waaye waqtiga oo igu dhegan awgiis inaan sii tago waa ku qasbanahay. Marka khayr fara badan aan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.